Waxaan odhan karaa waxa weeye qarashka badan ee halkaa galay, haddii aanay marxaladaasi jirin, waxaa laga yaabaa in xagga horumarka u leexan lahaa.
Ugu leexan lahaa. Waxaad ka mid ahayd xubnaha culus ee xisbiga Wadani ku jira. Waxaa la filayay inaad ka mid noqoto ugu horeyntiiba magacaabistii hore uu madaxweynuhu golihiisa xukuumadda uu sameeyey. Maadaama taa nasiib aad u yeelan weyday, waa maxay rajadaada magacaabistii hadda?
Marka marxaladdaa balimka waan u fadhinaa, waan qiimeynaynaa in aanu maxay tahay xilligeedii ka dhignay iyo inaanu shirka dib u riixno. Xukuumadda oo kale imika iyo xisbiguba rajo weyn bay ka qabaan aqoonsi caalami inay Somaliland hesho.
Ma waxba uga baqateen in ay isjiidhaan oo khilaafaad ka dhex dhasho xisbigii iyo xukuumaddii?
Marka waa in xisbiga oo kale. Dabcan waxaa ka iman karaa khilaaf baa dee conflict baa ka abuurmi karaa. Horta waa kala duwan arrinta. Matalan dee Borama oo kale waxay noqotay arrin dee inagu soo korodhay runtii. Dee waynu ka xunnahay wixii dhacay oo maynaa filin, laakiin dee dowladnimada iyo oo nolosha bini aadanka kolba waxba ayaa dee iskaga soo kaa kordhaya adigoo aan dee ku talagelin.
Waa maxay habdhaqanada siyaasadeed oo aada garowshiyo ka bixinaysaan khaladnimadooda ama saameyntooda taban oo aada gasheen xilligii mucaaradnimada?
Waa waxyaalaha aynu u baahannahay dee maaragtay carqaladaha way ka mid tahay dadkeena ka haysta fahamka dowladnimada. Waana waxyaalaha wakti u baahan, wakti dheer bay u baahan yihiin inaynu dadka fahansiino oo qofkani uu ku qanco mabaadiida xisbiga. Dee waxaan ku leeyahay imika wax laga jawaabi kara maaha, way fogtay. Ya waxaa la yidhaha siyaasadda hal wiig baa ku dheer.